Shiinaha ayaa marinka Taiwan mariyey markabkiisa ugu casriyeysana diyaaradaha xambaara ee Fujian, xilli Taiwan ay bilowday dhoolatus ciidan oo 5 maalmood soconayay si ay isugu diyaarso weerar suurtagala uga yimaado Beijing. War ahaantan waxay u ekaan kartaa dhaqdhaqaaq kale oo badeed oo ka mid ah xiisadaha joogtada ah ee u dhexaysa Shiinaha iyo Taiwan, laakiin marka la eego wakhtigan uu dhacay, nooca markabka la diray iyo jawiga siyaasadeed ee ku xeeran dhacdadani, waxay u muuqataa wax ka badan safar ciidan oo caadi ah. Waxayna u eg tahay fariin si taxadar leh loo diray oo ku socota Taiwan, Maraykan iyo dhammaan gobolkaba. Fujian ma aha markab dagaal oo iska caadiya, waa markabka ugu cusub uguna awoodda badan ee ciidamada badda Shiinaha, waana kii ugu horreeyey ee si dhaba uga turjumaya himilada Beijing ah inay yeelato awood badeed oo la jaan qaadi karta quwadaha waaweyn ee dunida. AP iyo warbaahinno kale waxay Xuseen in Fujian uu yahay markabka ugu weyn uguna casriyaysan ee Shiinaha. Sidaa darteed, go'aanka lagu mariyey marinka Taiwan waa bandhig awoodeedoo la doonayay in la arko lana fahmo. Wakhtiga loo doortay inuu marin ka gudbo ayaa ah qodobka ugu horreeya ee dhacdadan ka dhigay mid muhiima oo soo jiidatay indhaha falanqayaasha. Markabka waxauu marinka galay maalin kadib markii Taiwan ay bilowday waxay ugu yeedhay Immediate Combat Readiness Exercise, dhoolatus 5 maalmood soconaya oo diiradda saaraya sida ciidamada Taiwan uga jawaabi lahaayeen weerar degdeg oo Shiinuhu soo qaado. Reuters waxay qortay in tababarkan uu ka duwan yahay bandhigyada ciidan ee caadiga ah, maadaama markan lagu saleeyey suurtagalnimada in Beijing si lama filaan ah u beddesho mid ka mid a dhaqdhaqaaqyada joogtada ee hareeraha Taiwan, uguna rogi karto weerar dhab ah. Sidaa darteed, in markabka ugu casriysana Shiinaha la mariyo marinka xilligan waxay muujinaysaa in Shiinuhu isku dayay inuu diro fariinta in tababarka iyo diyaargarowga ciidamada Taiwan aanu hor istaagi karin joogitaanka iyo dhaqdhaqaaqyada militari ee albaabka Taiwan ku saameyn karto Beijing. Dhacdadan waxaa kaloo muhiim ka dhigaya xaqiiqada ah inaysan ka dhicin jawi degan. Taiwan muddooyinka u dambeeyey waxay ka deerinaysay in wakhtiga digniinta ay heli karto haddii Shiinuhu weerar soo qaado uu sii yaraanayo. Wasiirka gaashaandhigga Taiwan, Wilton Kuwa, ayaa maalintan lafteeda sheegay in wakhtiga digniinta ee weerar kastoo Shiinuhu soo qaado uu gaabanayo. Hadalkaas ayaana muujinaya sida Taiwan uga aragto dhaqdhaqaaqyada Beijing kuwa ka ballaaranaya cadaadis siyaasadeed, lagana yaabo inay isku rogaan weerar toosa. Qaar ka mid a khubarada amniga warbaahinta reer galbeedka la hadashay waxay ku doodeen in Beijing u qasi leedahay in joogitaankeeda militari ee agagaarka Taiwan uu noqdo mid la qabsasho u abuura Taiwan iyo xulafadeeda, taasoo culays weyn saaraysa xisaabinta Taiwan, maadaama dhaqdhaqaaqa noocan ahi uu adkaynayo farqiga u dhexeeya weerar dhab ah iyo joogitaan militari oo caadi ah. Hase yeeshee, fariinta Beijing kuma eka Taiwan. Maritaanka Fujian ee marinka Taiwan waa digniin iyo tijaabo ku socota Maraykanka sidoo kale. Marinka Taiwan waxa uu muddo dheer ahaa meel ay maraakiibta Maraykanka iyo xulafadiisa si ulakaca u maraan, si ay u caddeeyaan inay biyahaasi yihiin marin caalami ah, islamarkaana ay taageero ugu muujiyaan Taiwan. Sidaa darteed, maritaanka markabka ee xilligan waa iskuday lagu beddelaya sawirka gobolka. Halkii Maraykan ku muujin lahaa awooddiisa, Beijing waxay rabtaa inay ka dhigto meel ay iyadu ku muujinayso inay tahay awoodda ugu dhow uguna joogitaanka badan. Waxaana hubaal ah in Washington iyo xulafadeeda aysan u arkin markabkan keliya calaamad farsamo. Xisaabta Maraykanka iyo Taiwan waxay ku taallaa wax loo yaqaano First Island Chain, silsilad jasiirado ay ku jiraan Jabaan, Taiwan, Filibiin, kuwaasoo muhiim u ah xanibaadda ama xakamaynta awoodda badda Shiinaha Basifiga. Haddii Beijing ay ku guulaysato in joogitaan xooggan oo caadiya ku yeelato marinka Taiwan, waxay si tartiiba u wiiqaysaa fikradda in marinkaasi uu yahay meel si fudud looga celin karo ama looga hor iman karo howlgalladeeda.